Ogaata habrirtay inuu Baabajey ani u xumeeyey oo shan cunugna ah ani u haayay. Kadib habrirtay naxdin darteeda ee god ugu jirtaa. Baabajey sababtiisa ee habrirtay god ugu jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaha intoo meel kasta aad joogtaan aad baan idin salaamayna. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad janaalku cusub tahay inaad subscribe-ta si sharaf leh dhac inoogu soo subscribe inoo soo dhahdo, muuqaalka inoogu leegarayso, noogu sii share garayso, noogu gaarsiiso asxaabtaada. Aad iyo aad ba dhammaantiin. Sidaad la wada socotaan, waxaan muxuu ahaa qabsaday baraha bulshada muuqaalo iska daba socda ayaantani. Weliba inta badan annaga xoogaa ayaanta anaga wax soo gudbin kana jeefanay YouTube-ka, balse caawa muuqaaladaasi ayaan rabnaa inaan naga dabageeyo. Muuqaalkani halkan idinkaaga muuqda ayaa ah maamadani, maamada idahayeen dadka inta badan hadda ay u yaqaanaan Mrs Iga Farxi, weliba maamadii ugu horeysay 2024 muuqaalka laga keenay. Maamadani ayaa hadda waxa ay sheegtay in Baabajey, ninkaad u taqaanaa misna youtuber ah tiktokerna ah, ayaa micnihii iga dhalay bay tiri shan caruur ah. Yaa shan caruura buu iga dhalay. Maamadani hadalka ee dhahday masax baa? Baabajey isaguna waa uu soo jawaabay, balse jawaabta Baabajey ayaa ah jawaab mid lagala yaabo ah. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaa rabnaa maanta inaan kula wadaagno. Marka haddii ilaa intaan aad joogto, fadlan haddaadan subscribe saarin, subscribe dhacay noogu soo sii, muuqaalka inoo sii fasaxaya.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata shan caruura oo u dhashay Baabajey. Shantaas caruur keliya ma ahana, hal cunugoo kalaa jiro oo habrirtay oo ka dhala Baabajey.
Muuqaalada aan iga qoslisiiyo waa kuwaan oo kale, aad iyo aad kuwan waa iga qoslisiiyaan. Hadda waxay tiri anaa shan caruura u dhalay, haddana habaryartii hal canug u dhashay. Wa iiwad muuqaalka.
Kadib markay ogaata habrirtay inuu Baabajey ani u xumeeyey oo shan cunugna ah ani u haayay. Kadib habrirtay naxdin darteeda ee god ugu jirtaa. Baabajey sababtiisa ee habrirtay god ugu jirtaa.
Ya oo hadda Baabajey dartiis may habaryartaa god ugu jirtaa, oo cunugu habaryartaana ka dhalay, adna shan caruur oo kaa dhalay, midaasa iga dhadhacsi rabtaa miyaa misisay waaye?
Marka ana ogaaday inuu habrirteyda uur u yeelay kadib, markaas diinta Islaamka waxay ifaraysaa inaa ilmahaas xitaa inuusa asiga dhalin, laakiin ilmahan Baabajeeya dhalay. Shan caruura u hayaa iyo hal cunugoo habrirta ee dhashay aa jiraan, ma fahanteen? Marka lixdaas cunug haayaa, lixda cunug waxbarashay u baahan yihiin. Wax iguma siiyo, iguma daryeelo, xitaa wuu igu deeriyey, kuma aqaaniyo oo idhahay hadda guriga.
Sug aan kuu joognay, hal mid aan ka wada hadalnaba. Dee hadduu Baabajey muxuu kugu daarihaa? Ilmaha lix caruura oo la hubo maa lagugu daariyaa? Baabajey bal jawaabtiisa asiguna ila daabto.
Waxa ay tiri lix caruur ayuu naga dhalay aniga iyo habaryartay. Habaryartay mid ayuu ka dhalay, kadib anigoo shan iga dhalay. Habaryartay markay ogaatay kadib way dhimatay. Aqliga saliimka ah wax uu qaadan kara ayaa la rabaa. Waayahay, waxaan ku tashanaya markii intaasoo xumaan lii geystay kadib inaan Ilaahay isaga dhowaado oo Ilaahay dartiisa aan u soo baxaye xaaskayga iyo gurigayga iyo noloshayda. Haddana noloshii gurigaa loo imaaday. Haddii tii YouTube-kii leegu dhibay, haddii tii suuqii leegu dhibay, haddii tii shaqadii leegu dhibay, intaas haddana Ilaahay uu isii nooleeyey, haddana maanta gurigii.
War waxaan idiin sheegaa ummadey Soomaali Maxamedey, ninkan horta kaalaya adduunka maa lagu ciqaabowaa mise anaa moodo? Baabajey mar oo another level laga keenay, mar YouTube-kiisii balaayo lagu xiro, maaragtay, laga report gareeyo, calaamadooyin xun looga diro, iyo mar waxaad ka dhigteenba ninkani familigiisa dhankiisa loo soo jeestay. Hadda cimr inuu soo cimreeyo, maaragtay, kasoo dembi dhaqo u baxay, balse maamadani waxay taagan tahayba lix caruuraan hayaa, hal canuga habaryartii ay dhashay iyo shan caruur ani aan u dhalay. Koley sumeeyariisayna asibaa dhalay Baabajey. Ya shanta caruura ma sumeeyariisa maaragtay ugu weyn?
Halkii xaas ii hartay oo maanta garab ii ah, videoga ii soo dirtay. Waxay tiri: "Atalcasiisow, maxaa waxaan la sheegaa iska soo laalaabanayo?" Waa dareemi kartay, qalbiyay leedahay, damiir damqaday leedahay. Afarta cunug hadda intay ii soo qaadda maanta ay bannaanka ii soo dhigto ee i dhahdo: "Aniga waa kaa tagay, ilmahaaga waa kuwaana," xataa aniga ma awoodo. Aabba ma ihi cunugiisa u soo cararay ximbaari kara ma ihi. Aabba maanta ma ihi ilmihiisa intuu jiko u galo wax u karin karo. Ma YouTube?
Bismillaahi.
Intaas maaragta muuqaalka intaas inaan mujeedaa murugiisa iskaaga qabto mooye, wallaahi muuqaaladan iyo muuqaalo badan oo maxaa meeshan ku jiro aad loola yaabayo. Hadda Baabajey qoftani ma iyadaa maaragtay ka qaldan? Horta hal mid muuqaal qarsooni ah idin hayaaba. Muuqaalkan waa muuqaal aad loogu wareeray, bal ila daabto muuqaal soomaami ma aha.
Xitaa gabadheyda Malyuun ninkaas xitaa dahabkeeday u gaday, dahab jooga $3,000 ee u gaday, xitaa ee lacag ahaan inay u siisa uu jeebka ku shubta maalintuu baxayay Sharma Boy. Maantana abaalkeeda wuxuu ka dhigay inuu saqdhexe oo furo ayadoo xanuunsan oo xaamilo u ah.
Haba la furo muxumee, adiga shanta canug aada dhashay haddii ku jirto maxay ahayd malyuumaanka, malyuumaankana muxuu ahaa Baabajey ma aabu ah? Ma Baabajiya kaa dhalay oo shanta caruur ma ugu weyn tahay? Iyadiisu ma yariisey, ma da isku xigtaa? Hadda maxaa iga dhaadhici rabtaa Baabajey Sharma Boy adeer u yahay? Taasaa iga dhaadhici rabtaa miyaa? Micnihi muuqaalkan maalin hore markaad soo dhigaysa dadka dhan murugaa wada gelisay, waad ka wada oysiisay. Weliba ninkaas masaakiinka ah maanta qodob adi marka lacag lagu siiyo wax kasta qaado. Marka horeba taleefon dartiis aad iga farxi u gashay, maantana waxaad wadaa in qofkii masaakiinka ahaa oo Ilaahay dartii maanta cimriga inta xajka u tegay, weliba caruurtii uusan dhalin qorta ka gelinaysaa. Aad iyo aad ba dhammaantiin soo dhawaada. Haddii channelka cusubta subscribe dhinaca nooga soo sii, muuqaalka inoo la garee, noogu sii share garee muuqaalkan iyo muuqaalka xiga insha Allahu tacaala. Qodobkan oo ah qodobkiisii oo xasaasiyadiisa aad u badan tahay, dhammaantiinba soo dhawaada.